Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada Network Media Production ood uga barateen barnaamijyo xiiso badan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka maanta aynu soo qaadan doonaa waxa weeye xikmado aada u cajiib ah oon idiin soo dooray qaar ka mid ah. Qaybtiisa koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka xikmadaha. Toddoba xikmadood ayaan insha Allahu tacaala barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa daawadayaal. Xikmadda koowaad haddaynu soo qaadanno waxay leedahay: saaxiibka dhabta ahi maaha ka waxa weeye ku ammaana si uu jacaylkaaga u kasbado, laakiin saaxiibka dhabta ahi waa ka kuu sheega ceebtaada iyo khaladaadka aad leedahay. Haddaad doonayso inaad ogaato saaxiibkaaga inuu saaxiib dhaba uu ku yahay, waa calaamadahaas waa inuu yeesho. Haddaad calaamadaha ka weydo oo waxa khaladkaaga uu kuu sheego oo uu kaa qaban waayo oo uu ku ammaano, ku idhaahdo waad wanaagsantahay adigoon wanaagsanayn, kaasi saaxiib dhaba maaha, ka fogow. Xikmadda labaad waxa weeye: farxadda shaqadu maaha sida aad waxa weeye jeceshahay mar kasta inaad u shaqayso, laakiin farxadda shaqadu waxa weeye inaad jeceshahay waxaad ka shaqaynayso. Haddaan adaadar jeclayn waxaad ka shaqaynayso, ama macalinimo ha noqoto, ama dhakhtarnimo ha noqoto, ama wax kale injineernimo ha noqotay, waxa weeye weligaa farxad ka heli maysid, farxaddii dhabtahayd maad helin, waayo waxaanaad ka shaqaynayso maba jeclidba. Xikmadda saddexaad waxa weeye: cimrigeenna qaybtiisa koowaad waxaynu ku raadinaa maal, caannimo, inaynu guulaysanno, laakiin qaybtiisa labaad waxaynu ku raadinaa dhakhaatiir. Inaad fahanteen baan filayaa xikmadda ku jirta. Ta afraad, xikmadda afraad: iskuulka marka ugu horraysa waxbaynu barannaa, kadibna imtixaan baynu galnaa marka labaad. Balse nolosha marka hore imtixaan baynu galnaa, kadibna waxaynu ka barannaa casharo marka labaad. Xikmadda ku jirta waad fahanteen ayaan filaya insha Allahu tacaala, waayo dad maskax leh ayaa tihiin. Ta shanaad: hadduu samirku qadhaadh yahay, cidhibtiisa dambe waa macaan. Ta lixaad: ha rumaysan dadka nolosha ku guuldaraystay, waayo sidoodoo kale ayuunbaad noqon doontaa maalin maalmaha ka mid a. Haddaad rumaysato dadka nolosha ku guuldaraystay, waxay yani talooyinka ay ku siiyaan ha ka qaadanin, waayo lianna dee sidoodoo kale maad noqonaysaa. Nolosha waddadii ay mareen ayuunbay kuu tilmaamayaan, waayo waa dad noloshii ku guuldaraystay. Laakiin qofka nolosha ku guulaystay kaas nasteexadiisa qaado hadday wanaagsan tahay oo uu waxa weeye ay ku anfacdo. Ta toddobaad ee ugu dambaysa daawadayaal: dadku way ilaabaan waxaad ku tidhaahdo, laakiin ma ilaabaan waxaad samayso. Maanta haddaad waxqabad la timaado, waxqabadkaagaasi weligaa Allaha uu muuqanaya oo waa la xusi doonaa. Laakiin haddii aad hadal tiraahdo, dee hadalkaaga adeer waa la ilaabi berri ka maalin, waayo mise qof oo intaasoo jeeraad hadal ku tiro laga yaabo in yar kadib ku odhanayo: "Waar maxaad igu tirini horta markii maxaad ii sheegtay, waxaad ii sheegtay muxuu ahaa?" Ama in yar kadibba dadka waxu sheegaysay baa dadka qaar odhanayaanba: "Niyo markii dhow horta muxuu lahaa? Niyo wuxuu ka hadlayay muxuu ahaa? Maadaa qaala anifa?" Ayaa meedhan baa ka imanaysa. Marka saamaynta ugu weynee dadka saamaysa waxa weeye labada qofka ficilka uu sameeyo. Aad baad mahadsantiin daawadayaal, intaasaan idinku talagalay. Fadlan subscribe saara channelka haddaad ku cusub tihiin. Haddaydaan ku cusbayn, dee like hanagalaga bakhaylina. War waxba dhib kuguma hayso. Only one haddaad ayar fartaada saa u saarto markaad videoga daawato, haddaad ka heshay, dee adeer ayar like yar saa noogu saar adigoo mahadsan. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Intaynu mid kale barnaamij lamida aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.